Waa inaad naag ad adag noqotaa oo aad isdhiirigelisaa oo aad istaagtaa, aad kacdaayo kuftaa. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa oo hogayo ba'ay.
Walla Omar amsiya waad iga dartee. Okay.
Hadda bal waxaad ila hadaltaa normalkaaga caadiga ila hadal.
Hay waayahay, fiiriya. Hadda naag marka la dooranayo maxaa lagu doortaa? Ad adeeg miya? Sax?
Yes, waxaa lagu doortaa karti, ad adayg, dadnimo, because of ciyaal bay korinaysaa ya.
Sax.
Ciyaal bay korinaysaa. Ma garat?
Sax.
Ciyaal bay korinaysaa, reer bay dhaqaysaa, ayadoo dhan waxaa weeye naag lagu tashanayo, tol baa xataa sugaya oo qada ka sugaya. Marka haddii aad farta afka saa uga haysatid tirahay, yaa ku guursanaya? Ka bixi horta farta afka, mar dambena ha gelin.
Hay.
Naag nool iska dhig oo fariida. Haddaa rabto in lagu soo doonto weliba wiigan, fariid iska dhig.
Hay waayahay, adi ma ii keenaysaa nin markaas?
Isagaaba iska imaanaya, isagaaba iska imaanaya markuu ku arkay inaa naag bilaa tahay, isagaa iska imaanaya.
Nimankaa da yimaado waa niman qalqallooca, wallahi aamin.
Anigu halkaas waxaan ka caddaynayaa oo aan kaaga jeedaa adiga horta niman badan inay been kuu sheegeen. Gabdhaha waxaa tahay nimanka u roon oo nin walba u aragta walaalkeed Soomaaliyeedoo aan ku adkayn baa tahay.
Soo dhaweysa, sax.
Aad u soo dhaweysa, ayadoo shalay la xumeeyey, mid kale hadduu yimaado horey ka soo dhaweynaysa.
Sax.
Gabdhaha waxaa tahay daruufta iyo xaaladda ay ku jiraan looga faa'iidaysto oo beenta loo sheego. Weliba dhowr nin oo dibadahan jira been kuu sheegay, sida indhahaaga ay iga muuqato.
Hal nin maaha, labiisa xitaa 10 ma dhihi karaysid. Ragga dibadda jooga way wada been badan yihiin.
Yaa anaaba kuu sheegaya, waabaan kaa halkaasaan kaaga jeedaa, labadaada indhood baan uga jeedaa.
Sax.
Dhowr nin baa been kuu sheegtay. Weliba adigu waxaa tahay gabdhaha aan ragga xumayn oo laakiin ayaga la xumeeyo. Gabdhaha waxaa tahay beenta loo sheego. Gabdhaha waxaa tahay advantage laga qaato. Gabar yara oo waxaa tahay Addis Ababa joogta oo fariida oo maskiina, nin kastana wuxuu is leeyahay tan ayaamo biriqbiriqlee markuu soo taga, adiguna kii taga kama sii daba qaylqaylisidoo gabar yar oo iska maskiinaa tahay. Ani laakiin hadda hal mid baan kuu sheegayaa: adduunka wax maskiin la yihahdaa maanta ma jirto. Adduunkan haddaadan gaangiistarad noqon oo aadan sidii laandheerihii u noolaan, xaqaaga maalin walba la cunayaa, aakhiraan halkaasaana lagugu dhigayaa. Naag ad adag oo fariida oo caqli badan oo maskax badan oo wax iska dhicisa oo xaqeeda raadsata oo naag raga noqo, nimankoo dhanna markaas kugu daba tukanayaan. Laakiin hadda naag wax walba yes women ah oo wax walba fulisa oo iska miskiina.
No, Inaad fiiri fiiri. Yes, women ma no. Oo mana caawad igu kacsantaya may, wallahi no, macnihi ani Waa kama yeel.
Miskiin baa tahay. Yaa.
Ragga si fudud dee macnihii ma usoo dhawaysto oo mana aqbalo xidhiidhkoodan, macnihi si fudud no iguma soo galaan.
Hadda soo adigii lahaa 10 ka badan baa been ii sheegtay.
May de way been badan yihiin ragga dhan eeg way ka wada sameyn yihiin taas, wallahi way been badan yihiin.
Beenta maxaa lagugu sheegay oo mar labaad lagugu sheegay, mar saddexaad lagugu sheegay? Soo jileecaaga maaha.
Qaarkood way been badan yihiin.
Soo jileecaaga maaha waxa beenta lagugu sheegay dhowr jeer oo isku xigtay.
May, jileecayga maaha, an daacad ma ahan, laakiin iyagu way khiyaamo badan.
Daacadnimadu soo jileeca maaha waxa keena.
Waxoo dhan way isdaba yaallaan. Markaad daacad noqotid, jileec baad noqonaysaa, waa jilcaysaa, because of waxaa u jilcaysaa qof munaafaqad iyo xaasidnimo iyo qurun wata. Markaad jilicdo, advantage baa lagaa qaadanayaa. Advantage markii lagaa qaato, qalbigaa ku jabaya. Qalbigu markuu ku jabo, si aad kusoo kabatid baa adkaanaysaa. Markaad soo kabato, mid kalaa haddana jileecii way isdaba yaallaan.
Waa silsilad ku daba socota miya?
Marka anigu waxaan kugula talinayaa, walaashay baa tahay, runtu way xanuun badan tahay, naag ad adag iska dhig, gangster-ad ah, fariid futada bulkeeda cad iska dhig.
Igu hadlee. Diyaar weeyaan.
Hadda kadib markaad meeshaan soo gelaysidna, adoo waxaad soo gashaa sida hindawacan, maaragtay, gabsaarta kor u xirtay, halkaa inta saa u xiratid oo saa u taagtid madaxa, saa isna usoo fariisatid oo saa u fariisatid. Ninkii markuu uu yidhaahdo, "Abbaay, see tahay?" Saad ujeedaan ahayd, maxaa kaa siiya, maxaa adiga kaa siiya, labada indhood ka gal. Nin kasta markuu arko dhiiranaantaada iyo dadnimadaada, wuxuu leeyahay, "Waryaa, naagtan caadi maaha, waryaa, naagtan reer baan ku aamini karaa." Laakiin markuu arko maskiinnimadaada, aniga hadda haddaan gabar maskiin arko oo caawa ay ii jabto, been kuma sheegayo, walaaltinimaan kuula hadlayaa, hadday gabar maskiina aan arko oo caawa ii jabto, magaca Ilaahay hore aan uga sii soconayaa, because of waxaan aaminayaa 150 kale bay usoo jabto, way usoo maskiinaysa, anna caawa ii maskiinaysa, berrina mid kale u maskiinaynaysaa. Naag maskiina miyaa gurigaaga ku aaminaysaa? Laakiin naagta Soomaalida arag, libaaxu banaanku wuxuu kasoo dilaa hilibka iyo balaayada iyo ugaarta banaanku ka keenaa. Naagta markuu u keenana, naagta guriga intay saas waxay u qabato oo kala tuurto, guriga oo dhan bay hagaajisaa oo libaaxad bay guriga ka tahay. Ninkuna banaanku libaax ka yahay. Marka libaaxaddii guriga looga tegay hadday maskiin tahay, ka waran libaaxad yaroo maskiin oo waxaad tirahdaa weer calaanada, ka waran?
Fiiri, naagta miskiinta mar kasta waad isxashin kartid, ma fahantay? Laakiin naag munaafaqad oo shaydaamad ah, mar haddaad isqabataan waa sii kaaga tagtay, soo noqosho ma lahaan.
Malab baan cunayaa, malab. May fahamti? May fahamti?
Haa, wuu ku fahmay.
Maanta laga bilaabo halkaa markaad soo
Naa fiiri oo maro naag markaad guursato
Naag adag bay soo noqon, naag adag bay soo noqon rabtaa.
May fiiri,
Hey, ku soco.
Omar, naag markaad guursato indhaha kaasoo gelayso oo kula tirsanayso, gacan markaad u qaaddo iyadana kuu qaadayso, oo waalidka haddaad caydo toddobadaadii waalid gaadhaysa, iyo naag miskiin oo eeg haddaad isdagaashaan, mar dhow markaad kusoo noqoto aa israali gelinayseen, dee labada naagood wallaahi maxaa dhaantaa tan miskiinta? Waayo taas ereygaad ku tiraahadaba erey ka daran baa lagu dhahayaa. Wax yar haddaad saa u taabato, waxaa wixiise waa lagaa hayaa, ma fahanteen?
Waxbaan kuu sheegayaa baayo, aniga kuma dhihin ninkaaga iyo nolosha aa wada noolaanaysaan u ad adka oo ninkaaga u darrow, kumaan dhihin. Waxaan ku idhi
Maya, isba.
Ninkaaga soomaada arag, naag waxaa jirta ninkeeda iyo iyadoo isku xanaaqsan haddana guriga intay dhala ka dhigto hagaajiso, cuntadiina halkaa u saarto, weliba ay u xanaaqsan tahay, labada indhoodna ay kala rogrogayso. Soomaada arag, ninkeeda way jeceshahay, cuntadii way siinaysaa, guriga way u hagaajinaysaa, haddana way ku kacsan tahay, labada indhood bay kala rogrogaysaa. Yacni waxaan ku idhi xoogaa yaroo xamaasad a yeelo, xoogaa kulayl, xoogaa yara ha kaa muuqato, xoogaa maanta guriga oo dhan isku qas suu kuula hagaajiyo, halkaa wax ka soo deji, ninkaaga fowdee oo asaga dhib oo asaga la sheekayso, asaga naag ad adag noqo. Laakiin naagtu hadday miskiin tahay oo afka farta iska gashato, waa boring. Ka bixi afka farta.
Allah mara inadeero. Okay.
Boring-ka ma taqaanaa waxyaabaha keena oo ninka naagta uga caajiso oo uga tago?
Maxaa
Boringka waxaa keena naagtu markay ay tahay yes women. Wax walba oo weliba dee caajisleyna tahay. Hadalka markay dhahaysana aan hadalka dhammaystiri karin. Nin waxaa jira naagtiisa la sheekaysto, sheekadeeda jecel. Sababta u jecel yahay ma garan kartaa? Because of qaabkay u sheekaysaa wuxuu yahay qaab cajaa'ib ah.
War legend.
Cajiib haye.
Ii warar saaxiib, see tahay?
Hayra, maxaa haysaa?
Shaqaa inta noo dhiibtaa ne waxaana tiri Soomaali oo dhan qofkii Soomaalinimo dhaho ala garab istaago.
Waa sax, wiilkan dhalinyarada ee halkaa kuu saaran ee fashionka u tartamaya eed maanta soo dhigtay eed ka hadlaysay arrinkiisa waa la soconnaa.
Ma la socotaan?
Waa la soconnaa.
Marka Tiimka Soomaalinimada jecel ah waxaan rabnaa inay hal mid nagu taageeraan.
Waa la taageerayaa.
Bes hal mar Nigeriankan iyo waxaan iyo Afrikaankan iswata iyo inaan ka nimaanaan rabnaa. Hal mare waxay sameynayaan keliya profilkiisa ay ka tagayaan.